Dhawaada saaxiibayaal. Dabcan barnaamijkeena waxaan ku falanqeyn doonaa xilligan la joogo 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waxaad moodaa xaaladii Mareykanka iyo South Africa inay cirka isku shareertay oo ay heer macnaha maxaan ku rahdaa Donald Trump iyo Elon Musk oo dhinaca iyo madowga Koonfur Afrika oo dhinaca, madaxda Koonfur Afrika qaarkood oo dhinaca. Waxaad moodaa inay aada uga dafatay dadka reer Koonfur Afrika, dabyeer ma shidaan. Waxaa maanta baarlamaanka qabsaday haweeney wasiiradka ah dalkan ah, weliba wasiirka human settlementiga, oo aada u hadashay maadaama AfriForumka dadka la yiraahdo ee cadaanka ah ee xooga ku haysto beeraha wax la sheegay oo hadda la rabo in laga soo celiyo, oo Donald Trump ugu yabahay inuu qaxootinimo Mareykanka ku geynayo, Mareykanka u dejinayo, ayaguna inkasta iska diideen inay dheheen dalkeenaan leenahay, ayaa maanta si xun ay ugu jeestay. Waxay tiri honorable-kiini Donald Trump idin marti qaaday, meel idin dejinaya aaday tiri, dalkan malihidiin oo sidaas. Waa naag wasiirada oo xil sare kaasi xildhibaanada leh ANC, xubin firfircoon oo ANC na kamid ah. Hadalkeeda waa idin fasaxi doonaa, balse hadalkan ayaa wuxuu noqday in gebi ahaanba siyaasiyiinta Koonfur Afrika wax cabsi ay iska qabin daansiga Mareykanka. Mareykankuna ninka la yiraahdo Donald Trumpna isaguna 24-kii saac lasoo dhaafay nooc walba ayuu uga hadlay, xitaa wuxuu sheegay in tillaabo culus laga qaadi doono hadday dhulka qaataan South Africanka. Malema, Cyril Ramaphosa, xubno kaloo madow xitaa mucaarad oo la dhihi jiray dhanka cadaanka waxaa kaleeyaan, xitaa dhammaantood waxay isku raaceen in maxaan ku irahdaa wixii go-aankii dowladda ay gaartay la gaaro ah dhulka in la soo celiyo, weliba iyadoo without compensation, wax macnaha magdhow aan laga siinaynin. Sidoo kale naagda la yidhaha Helen Zille oo DA mar hogaamin jirto, siyaasi rugcada, ayaa iyadu nafsad ahaanteeda waxaa la weydiiyey hadda marka aad ka qiilinaysid su-aashaas, ma ogdahay layidhi adigu journalist inaad eedo xilligii apartheidku ayagoo dhulka compensation la-aan ay qaateen cadaanka, ma ogdahay layidhi oo dhulka aysan lahayn laga soo celinaa? Xaqiiqduna waxay tahay cadaanka dhul aysan lahayn laga soo celinaa, wax magdhow lagu siiyana ma jiraan, dhulkana mala ayaga. Marka wasiiraddan aan fasaxayna horta bal aan isla dhegeysana bal.
Honorable Boshoff, transformation cannot only be determined by you. We will determine it jointly, and the Transformation Fund will go on. If there's nothing that you hate and hate more, is transformation, and you don't want to see it. Honorable Trump, wherever he sits, has invited you to come and be with him. Nihlele apha niyamsaba. Go, that's the country that does not need transformation. We need transformation.
Waxay leedahay micnaha dalkaas waa dalka aanan idinka baahnayn transformation aada, transformation la yidhaha aada. Anagu inta we need transformation isticmaalaysa oo ah kala wareejin inay wax qaado doonto ay caddaynaysaa. Waa wasiirada human, weliba iyadu waa wasiirka sida khaaska shaqadan hadda socota oo expropriation of land without compensation la yiri ugu shaqala, waa naagda ugu shaqala oo madaxweynaha u xilsaaran. Marka waxay taagan tahay meesha laidinka baahan yaho wax walba laidinku siina, waxba laidin kala wareegeyn, aado qaxootinimada ku aadaysiin inta malihid inay afcad ku tiri. Arrintani warbaahintu waa ay soo qaadatay, waa naagna xildhibaanada, inkastoo warar kaloo aada u tiro badan oo macnaha waxaan ku idhahdaa dhex marayo bilyaneerka caalamka ugu sarreeya iyo Julius Malema ay ka socdaan dalka oo 24-kii saac la hadlayay, oo ayaguna barnaamij aan ka sameyn doono. Haddana hadalkaas ay tiri ayaa xildhibaano ay leeyihiin fadhiyay DA da nafsadaanteed. Waxaa lagu xantaa in AfriForum taasi isku dhow yihiin, inkastoo ayagu ay dhexdhexaad yihiin oo inta badan South Africanimadu ay aada u qatariyaan iyo madax banaanida South Africa. Marka waxaa la leeyahay arrintan waa arrin cirka isku shareerta. AfriForumna Donald Trump hadalkiisa waa uga daryeeb. Ayaan ku hayn doonaa barnaamijya dhareer ayaan ka sameyn doonaa. Aada u mahadsantiin.